بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii marka lanoo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, waxaanu maraynay Suuratu Alambiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu nooga soo sheekeeyey Juuj iyo Wamaajuuj meeshii ay ku jireen, markuu Ilaahay ka soo furaayo, meel kastaba ay ka soo daadanayaan, ballanqaadkii Ilaahay ayaa dhowaaday oo qiyaamihii. Dadkii gaalada markay indhahay kor u taagayaan, waxay ku dhawaaqayaan, waxay leeyihiin: "Yaa weylanaa, Alla hoogga nagayo." Waxa waaye way shallaynayaan. Maxay leeyihiin? "Qad kunnaa, waxaanu ahayn annaga, waxaan ahayn, daalimiina, dad daalimiin ayaan ahayn." Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: "Innakum, idinka iyo wamaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, xasabu jahannama, oo min duuni illaahi, Ilaahay ka soke, xasabu jahannama, jahannamo xaabadeedu waaye. Antum, idinkana, lahaa, jahannamadaasi ayaad, waariduuna, ayaad ku arooreysaan." Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu yidhi. Markaasaa marka waxaa la yidhi, markii laga sheekeeyey intaasi oo dhan, waxaa la yidhi marka ayagiiya warka waxay yidhaahdeen: "Annaga maadaama oo aan caabudaynay Cusayr, waxa waaye in Ilaahay aan dhahaynay, Ciise oo aan caabudaynay, dhammaantood haddaan naarta isla gelayno, waxa waaye waan ku qabnay," dhaheen. Oo markuu Ilaahay soo dejiyey bay xujadaasi la imaadeen: "Innakum, idinka iyo wamaa tacbuduuna, asnaamta aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay ka soka waxaad caabudaysaan, xasabu jahannama, jahannamo xaabadeedu waayaa layidhi. Antum lahaa waariduun, waad arooraysaan baa layidhi jahannamadaasi. Low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha. Waxay yidhaahdeen: "Haddii kuwaan oo aan caabudayno ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen, naarta ma aysan aadeen. Wa kullun fiihaa khaaliduun, mid kastana way ku waarayaan. Lahum, waxay leeyihiin, fiihaa, naarta dhexdeeda, zafiirun, hinraag bay leeyihiin." Waxa waaye zafiir, waxa waaye murugta dameerka qayladiis oo kale ayay leeyihiin. Wahum, ayaga, fiiha, naarta dhexdeeda, laa yasmacuuna, waxba maqli maayaan. Intaas markii laga soo sheekeeyey oo ay xujadii keeneen, ayaa Ilaahay xujadii ka jawaabaya. Marka waxa waaye maalintaasi markii laga soo sheekeeyey, naartaas ayaa idinka iyo wixiin oo dhan la idinku soo kulminaya, oo aayad kale Ilaahay uu ku yidhi: "Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan, ma'waahum jahannam, kulamaa khabat zidnaahum saciira." Markaasaa waxaa la yidhaahdaa ashyaadaasi ay dhan ayay maqlaayeen, oo waxa waaye ruuxdaasi iyo waxyaabahaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dadkii wan wanaagsanaa, malaa'igta ay caabudaayeen iyo waxa waaye Nebi Ciise iyo wixii ay caabudaayeen Ilaahay ka soke, kuwii ayaa laga soo reebayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina, kuwii, sabaqad, ay u hormartay, lahum, ayaga, alxusnaa."
Xaaladdii wanaagsaneed u hormartay. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa, kuwa annaga xaggeena ugu soo hormartay wanaag iyo sacaado iyo liibaan oo dad Ilaahay doortay ay caabudeen dartoodii naar ma aadayaane. Waxa waaye ulaa'ika canhaa mubcaduun, kuwaasi waa laga fogeynaya naarta, waa laga dheeraynayaa, ma galaayaan, waxa waaye mana dhadhaminayaan, waxa waaye naartaas iyo dhibaatadeedii dhibkeedii ma arkaayaan. Ulaa'ika canhaa mubcaduun, kuwaasi owliyada Ilaahay ah siraadka way marayaan. Waxa waaye waxay ku marayaan sida ilbiriqsi ayay ku maqla ay ku maraayaan. Waxaa waaye siraadkana wuxuu ku yaallaa jahannamo korkeeduu ku yaallaa. Waxa waaye wixii la jahannamo galaayo meeshaasaa lagu hoobinayaa. Ayay gaaladana meeshaas ayagoo jilbo kuduuda ayay naarta ku hoobanayaan. Amaa dadkii wanaagga u hormaray, malaa'igta iyo Nabiyullaahi Ciise iyo Cusayr, dadkii walwanaagsanaa ay caabudaayeen, ilbiriqsi bay ku dhaafayaan. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, xasiisahaa, shanqarteedii hataa ma maqlaayaan. Laa yasmacuuna, ma maqlaayaan dadkaasi. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa layidhi, laa yasmacuuna, ma maqlaayaan naartii, xasiisahaa, shanqarteedii ma maqlaayaan, dhaqdhaqaaqeedii iyo waxeedii oo dhan ma maqlaayaan. Wahum ayaga fii ma shtahad, wixii ay ishtihayso oo ay jeclaato ayay leeyihiin, anfusuhum, naftooda, wax kasta oo naftooda ay rabto ayay leeyihiin. Fiima ishtahad anfusuhum wahum waaye khaaliduuna, wayna ku waarayaan. Kuwaasi naarta dhawaaqeeda ma maqlaayaan. Waxa waaye wax kaloo ay leeyihiin jannada dhexdeeda, wax allaala wixii naftooda ay jeceshahay ay leeyihiin, wayna ku waarayaan. Marka waxa waaye waxyaalaha nafta ay jeceshahay oo indhahana ay ku qabowsadaan oo waxa waaye carabkana uu macaansanaayo ayay helayaan. Marka wahum fii ma shtahad anfusuhum khaaliduun. Laa yaxzanuhum, ma murjinaayo, alfazacu alakbar, argagaxa weyn ayaga waxba shaqo kuma leh. Wa tatalaqaahum, waxaa la kulmaysta, almalaa'ikatu, malaa'igta. Haadaa kani yowmukum, maalintiina waay, alladii maalintaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna, kuwii loo yaboohay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laa yaxsunuhum alfazacu alakbar, kuwaasi waxa waaye argagixii weynaa ma arkaayaan. Laa yaxsunuhum, ma murjinaayo, alfazacu alakbar, argagixii weynaa ayaga kuma dhacaayo. Shidada qiyaamo iyo qiyaamo markii la soo saaro ayaga meel aamin bay ku jiraan. Wa tatalaqaahum almalaa'ika, malaa'ig ayaa la kulmaysa, waxa waaye jannada albaabyadeedii ayagoo u waxa waaye bogaadinaya oo ay ku dhahayaan: haadaa kani yowmukum, maalintiina waay, alladii maalintaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna, kuwii loo yaboohay. Waxa waaye wanaag kale ayaa loo sheegayaa kuwaasi. Malaa'igta waxay ku dhahaysaa jannada albaabkeeda ayagoo taagan: haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun, waa maalintii la idin yaboohay, waaye nicmadii Ilaahay idin yaboohay ku bishaaraysta. Hanii'an lakum aw guuri ayaa leeyahay, kusoo dhowaada. Ilaahay marka wuxuu yihi yowma, maalin waaye maalinta wanaaggaas helayaan, natwi samaa'a, samada aan duubayno, ka dayi sijilli, waxa waaye sijilliga sida loo duubo, lilkutubi, kitaabka, kamaa bada'naa, sidii aan u bilownay, awala maratin, markii ugu horaysa si aan u bilownay yaa nuciiduhu, haddana aan ku soo celinaynaa. Waayahay, wacdan, yaboohid waaye, ballanqaad, calaynaa, korkanaga ahaaday. Waxa waaye wacdan calaynaa, innaa anaga kunnaa waxaan ahayn faaciliina, kuwa sameeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yowma, maalin waaye maalinta qiyaamo oo barwaaqadaas ay helayaan dadka wanaagsanaa. Natwi samaa'a waa markii aan samada aan duubayno, samadii ayaan duubaynaa. Waxaan u duubaynaa ka dayi sijilli, sijilliga sidii loo duubo dafdarka, macnaha faylka sidii loogu duubo, lilkutubi, kitaabka, qoraalka sidii daftarka loo geliyo oo kale. Maalintaasi ayaa waxaan duubaynaa, samadii ayaan duubaynaa. Waxa waaye sida saxiifada oo kale oo kitaabka warqadda ku dhex jirta loogu duubo oo kale ayaan ugu duubaynaa. Waxa waaye waxyaabihii ku yaallaba. Kamaa bada'na, sidii aan ku bilownay, waxa waaye dadkaani markii aan abuuraynay sidii aan ku bilownay, awala khalqin, abuuritaanka ugu horeeya, ayaa nuciiduhu, ayaan ku soo celinaynaa. Kamaa bada'na, sidii aan ku bilownay, Ayaan maxaan ku raha qiyaamo markii la gaaro, markii ay dhalanaayeen sidii ay ahaayeen ayaa kamaa bada'naa, sidii aan ku bilownay, awala khalqin, abuuritaanka, nuciiduhu, aan ku soo celinaynaa. Waxa waaye markii ay dhalanaayeen dadka waxay ahaayeen kuwa kabala, kuwa qaawan oo aan gudnayn. Waxa waaye sidaas oo kale ayagoo ah ayaa aakhira la soo saaraya. Kamaa bada'naa, sidii aan ku bilownay, awala khalqin, abuuritaanka ugu horreeyey ayaa nuciiduhu aan ku soo celinaynaa. Maxaa yeelay xadiiskii rasuulkeena wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama: inakum muxsharuuna ila Allahi, Ilaahay xaggiis ayaa la idiin shirin doonaa bui rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay xaggiisii ayaa la idiin shirin doonaa, Ilaahay xaggiisa la idinku kulmin doonaa, saasaa la yidhi. Xufaatan curaatan gurlan, idinkoo kabala oo qaawan oo aan gudnayn ayaad imaanaysaan. Ilaahay uu yidhi: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna, waxa waaye innaa kunnaa faaciliin. Waxa waaye awalu khalaa'iq, dharka dadkao dhan wada qaawan yihiin. Xadiisku wuxuu ahaa: alaa wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda kan ugu horeeya oo yugsaa la marashaynaayo oo dhar loo gelinayo yowma alqiyaamati, Ibraahim calayhi assalaam, Nabi Ibraahim waay. Maxaa yeele isagoo qaawan bay dabkii ku tuureen, Ilaahay dartiisaa loo qaawiyey. Marka dharka dadka ugu horeeya loo geliya ka mid noqonaya. Wacdan, yaboohid, calaynaa, korkanaga ahaday. Macnaha taasi waa wacdi, waa yabooh oo waxa waaye adkad oo adag oo aan la dibmari karin oo aan gadaalna ka imaanaynin oo aan hormaraynin. Laazim yaa waajib nagu ah buu yidhi inaan ballantaasi aan oofino. Innaa annaga, Eebbaweyne wuxuu yidhi, annaga wax kunnaa waxaan hayn faaciliina, kuwa sameeya, awood u leh waxa aan doonno. Marka waxa waaye taasi adkayn bacfiga soo saaritaankiisa ayuu adkaynayaa. Walaqad xaqiiqeehe katabnaa, waxaanu qornay, fi zabuuri, kitaabka Zabuur waxaan ku qornay, Zabuurkii Nebi Daawuud loo soo dhiibay waaye, min bacdi dikri, sheegitaanka kadib, waxa waaye lahu maxfuudka la sheegay kadib, waxaa ku qoran: ina alarda, dhulka, yuurihuhaa, waxaa dhaxal siin doonaa cibaadii, addoommahayga, alsaalixuuna, oo war wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wari: walaqad katabnaa, waxaanu qornay, fi zabuuri, kitaabka Zabuurka waxaanu ku qornay oo lagu soo dejiyey Nabillaahi Daawuud calayhi assalaam, min bacdi dikri, min bacdi, maxaan ku rahdaa, markii aan qornay lahu maxfuudka aan ku sheegnay kadib, almaxfuud alazali waay, min bacdi dikri, sheegitaan kadib oo waxa waye aan ku sheegnay lahu maxfuudka aan ku qornay kadib, waxaa ku qoran ana alarda, dhulka, jannada waay, dhulkaan la sheegayo waa jannat lfirdows waay. Ana alarda, dhulka, yarihuhaa, waxaa dhexlaaya, cibaadiya asaalixuun, addoommahayga susuuban jannada, mu'miniinta saalixiinta ayaa dhexlaaya. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay Towraad iyo Zabuur iyo waxa waaye cilmigiisa Ilaahay wuxuu ku hormaray inta aan samaawaadka iyo cirkaba la abuurin inuu Ilaahay ummadda Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inuu dhaxal siinayo jannada uu gelin doono. Waxaa yeelay dadka saalixiinta la sheegayo waa ayaga waaye. Waxyaalaha la yidhaahdo waxa ugu wanaagsan waxaa loola jeedaa, maxaan ku rahdaa, dhulkaasi la sheegaya jannada. Arlada adduunyada waxa waaye qad warahaha alsaalixuuna, waxa waaye dadka wanaagsan dhulka way dhaxlaan, wa kayruhum, dad aan wanaagsanayn dhulka way maamuleen. Marka dhulkan hadda laga sheekaynaayo waa jannada waaye. Maxaa yeele dhulka adduunyada gaal iyo dad wanaagsan iyo dad aan wanaagsanaynba way soo marayeen. Waxa waaye Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid saas ayay yidhaahdeen. Waxaana tusaaya Ilaahay qowlkiisa in jannada loo wado aayadda Qur-aanka. Ilaahay wuxuu sheegay: wa qaaluu alxamdu lilah, ahlu jannaha waxay leeyihiin, wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrahana alarda natabawa'u minha xaysu nashaa fanicma ajru lcaamiliin. Aayaddaas ayaa waxay ku tusaysaa waxaa mu'miniinta ay dhexlaayeen addoommaha saalixiinta inay jannada ay tahay. Mufasiriinta intooda badanna sidaas ayay leeyiin, addoommaha saalixiinta la sheegaaya waa ummadda Nabi Moxamed waay sala allahu calayhi wasalama. Culimo kalena waxay yidhaahdeen Zabuurta kutubta munasalka ah oo la sheegay umulkitaab Ilaahay agtiisa lagu sheegay waaye. Inna fii haada, kaasi la balaaqan gaarsiin waaye, liqowmin, qole ayaa u sugnaaday, caabidiina, oo Ilaahay caabudaaya. Inna fii haada la balaaqan, waxaan la soo sheegay suwartan iyo waxaani iyo waxyaabahan laga warramaayo, wacdigan iyo waciidka iyo maxaan ku idhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa la balaaqan gaarsiin waaye. Waxaas oo dhan waa balaaqo waaye, Gaarsiin mawaacidaani oo baaliq ah waxa waaye dadka ayaa la gaarsiinayaa. Kifaayo waay, la balaaqan kifaayana waa la yidhaahdaa, way ku filan tahay. Liqowmin qole ayaa u sugnaatay caabidiina caabudaaya, kuwa Ilaahay u khuduucaya, isu dullaynaya ayagay u sugnaatay layidhi. In la balaaqan liqowmin caabidiin, dadkeena addoommaha caabidiinta ah ayuu u sugnaaday. Waxa waaye oo kuwaasi khaadiciinta oo mutadalliliinta ah, Ilaahay isu dullaynaya, waxa waaye kuwa dhexlaaya, maxaan ku rahdaa, kuwaasi almuurihiina liaacati illaahi calaa taacati shaytaan. Waxa waaye kuwa waxaan la dhaxalsiinayaa daacada Ilaahay bay waxay ku dhexlaayaan. Waxa waaye dadkii shayaadiinta atiicay jannada meesha ay geli lahaayeen ayay ka dhexlaayaan. Waxa waaye la balaaqan liqowmin caabidiin. Wamaa arsalnaaka, adiga ma aanan ku soo dirin, Nabi Maxamedow, ilaa raxmatan, naxariis ayaan kuu soo dirnay, lilcaalamiina, caalamka oo dhan ayaad naxariis inaad u tahay ayaanu kuu soo dirnay baa layidhi. Wamaa arsalnaaka, ma aanan ku soo dirin, Nabi Maxamedow, ilaa waxaanu kuu soo dirnay raxmatan, naxariis inaad tahay, lilcaalamiina, caalamka oo inaad naxariis u tahay. Nabi Maxamedow, adiga khalqiga oo dhan ayaad naxariis u tahay. Maxaa yeelay xadiiskii rasuulkeena wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama: innamaa ana raxmatun muhdaa. Rasuulkeena wuxuu yidhi: aniga wax kale ma ahi, waa naxariis oo Ilaahay soo dhiibay baan ahay oo raxmatun muhdaa. Marka waxaa la yidhaahdaa naxariistaani waxa waaye faman qiila haadihi araxma wa shakara hada nicam sacida addunya waalaakhira. Qofkii aqbala naxariistaani rasuulka loo soo dhiibay, qofkii aqbala oo ku shukriya nicmadaasi, adduunyadana wuu ku liibaanayaa, aakhirana wuu liibaanayaa. Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, innamaa in kale meehe yuuxaa, waxaa la waxyooday, ilaya, aniga xaggayga, annamaa in kale mee ilaahukum, macbuudkiina, ilaahun waaxidun, hal ilaah keli inuu yahay. Fa hal antum idinka muslimuuna, ma tihiin kuwa Ilaahay isku dhiibaayo? Ma tihiin? Saas ku dheh baa layidhi. Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, macbuudkiina midka aad caabudaysaan oo xaqa ah, ilaahun waaxidun, waa hal ilaah keliga waay. Mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa: aniga rabbigayga wuxuu ii waxyooday Ilaahayga oo mutaystay cibaadada waxa waaye waa hal ilaah keli waaye, waa Ilaahay alfardu samad la yidhaahdo, lam yalid walam yuulad. Ilaahaygaas ayaa cibaado mutaystay. Fahal antum idinka ma tihidin muslimuuna, kuwa isku dhiiba Ilaahay? Macnaheeda waxa waaye kuwa Ilaahay xukunkiisa u hoggaansama, amarkiisa qaadanayo, soo ma tihiin? Fahal antum muntahuun? Waayahay, kuwa maxaan ku rahdaa Ilaahay, fain tawallow fahal antum muslimuun dheh, kuwa Ilaahay isku dhiibay ma noqonaysaan? Fain tawallow, haddii ay jeestaan oo islaamkaas iska diidaan, faqul, waxaad tidhahdaa, aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, si isku mid ah ayaan idin ogeysiiyey. Waayahay, in adri, wa in adri aqariibun, wa in adri maa adri, aniga ma ogi, aqariibun inuu dhow yahay, am baciidun inuu fog yahay, maa tuucaduuna, waxaa la idin yaboohay. Innahu Alla ayaa yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, wixii lala dhawaaqo oo min aljahra, wixii lala dhawaaqo oo min alqowli, hadal ah. Wayaclamu annaga Ilaahay wuxuu og yahay maa taktumuuna, waxaa idinka aad qarinaysaan. Fain tawallow, haddii ay jeestaan oo islaamkan iyo iimaankan iyo waxaa loo sheegaya hadday ka jeestaan oo ay iska diidaan oo isdhiibitaankii ay diidaan, faqul, adiga Nabi Maxamedo waxaad ku tidhaahdaa, aadantukum calaa sawaa, waxaan idin ogeysiiyey xaqaasi ayaa idinkoo siman ayaan idin ogeysiiyey waay, calaa istiwaa'in fi liclaam, ogeysiintaani waa u siman tihiin waaye. Waxa waaye cid keliya ku qaasa ma jirtaa layidhi, calaa sawaa. Wa in adri maa adri, aniga ma ogi, aqariibun inuu dhow yahay amise am baciidun inuu fog yahay, maa tuucaduuna, waxaa la idin yaboohaya aniga ma kala garanayo buu ihi. Aqariibun am baciidun maa tuucaduun, waxa waaye inuu dhow yahay mise inuu fog yahay waxaa la idiin ballan qaaday cadaabka, inuu dhow yahay mise inuu fog yahay, anigu shaqadayda ma aha, saasuu leeyahay. Saacadda qiyaamo dhicitaankeeda aniga ma garanaayo saacadda waktigay dhacayso, laakiin way dhacaysaa, shaki la'aan waaye. Waxa waaye aniga ma ogi inay waktiga ay dhacayso, beri waa iyo saa dambe waay iyo maalinbaas waa intaas inaan idin idhaahdo, mise way dhow tahay mise way fog tahay, aniga shaqadayda ma aha. Innahu Alle yaa yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra min alqowli, hadalka lala jahraayo oo lagu dhawaaqaayo Alla wuu ka warqabaa.
Wayaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa taktumuuna, waxa aad qaranaysaana Ilaahay wuu og yahay. Ilaahay wax ka qarsoon ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay wixii daahirka muuqda iyo wixii damaa'irta niyada ku qarsan, wixii sir ah iyo wixii kasii qarsan, Ilaahay wuu og yahay. Marka haddii waa og yahay la yidhahdo, macnaheedu waxa waaye Ilaahay wuu idinka abaalmarin doonaa waay hadalka aad ku hadlaysaan. Wa in adri, aniga ma ogi, lacalahu inay tahay fitnatun, fitno, lakum, idinka inay idin tahay, iyo wa mataacun, raaxayn, ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro. Waxa waaye wa in adri, maa adri, aniga ma ogi, lacalahu waxaani ukaadintaani la idin kaadinaayo, cadaabkan dib la idinka dhigaayo, aniga ma ogi, fitnatun, inay fitno tahay, lakum, idinka, inay cuquubo idin tahay, imtixaan si loo arko waxaad samaynaysaan in la idinku imtixaamo, aniga ma garanaayo buu yidhi. Fitnatun lakum, inay fitno idin tahay aniga ma garanaayo, oo Ilaahay dan kale ka wato, iyo wa mataacun, raaxayn, ilaa xiinin, waqti kale. Waxa waaye ta'khiirkaani, waxaan cadaabkan dib la idinka dhigaayo, aniga ma garanaayo buu yidhi, inay, maxaan ku idhahdaa, cibro qaadasho idinku talagalay mise in maalmo la idin seeta dheeraynaayo ilaa zaman laga gaaro, kadib cadaabka Ilaahay oo idin xanuujiya inuu idin imaanaayo, aniga ma garanaayo buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigaiyo, ixkum, xukmi, bilxaqi, xaqa xukmi. Wa rabbunaa, rabbiganaga, alraxmaanu, Ilaahay naxariista badnaa waay, allihii almustacaanu la kaalmaystay, calaa maa tasifuuna, waxaad Ilaahay ku tilmaamaysaan. Qaala rabbi, qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, mise qul waxaad tidhaahdaa, labadaba waa aaya qiraa'ooyinka waay. Qul waxaad tidhaahdaa: Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, uxkum, xukum, bilxaqi, Ilaahayow aniga iyo kuwaan mukadibiinta ah na kala saar. Qul rabbi ixkum bilxaqi, Ilaahu xaq nagu kala saar. Wa rabbunaa, rabbiganaga, alraxmaanu, waxa waaye rabbiganaga waa midka naxariista badan, almustacaanu la kaalmaystay. Waxa waaye Ilaahaygaasi yaan kaalmaysanaya, rabbigaasi naxariista badan, allahaasoo almustacaanu la kaalmaysto. Waxa waaye Ilaahay asagaa la kaalmaysta sabirka waxyaabaha aad samaynaysaan, beeninta aad beeninaysaan, Ilaahay ayaa u kaalmaysanaya dheh. Wa rabbunaa, rabbiganaga, alraxmaanu, naxariista badnaa, allihii almustacaanu la kaalmaysto, calaa maagii ayaan kaalmaysanaya, tasifuuna, Ilaahay aad ku tilmaamaysaan oo beenintaani ah. Suuraddaani waxaa lagu khatimay amarka nabiga la siiyey sala Allahu calayhi wasalama, inuu amarkiisa Ilaahay u bandhigo ayaa lagu khatimay. Waxa waaye wa tawqiicu lfazaci, waxa waaye faraji min cindih, waxa waaye farajka Ilaahay agtiisa inuu u imaanaayana inuu ogaado waayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yahay annaasiru, kii wax gaariya, gargaara, wa nicma almuciinu, inta wax kaalmaysana Ilaahay asaga ayaa u nicmo leh. Marka taasna marka waxa waaye suuraddii saas ayaa lagu khatimay. Marka Suuratu Taaha, marka Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaani, Suuratu Taaha, ayuu Ilaahay meeshaa nooga bilaabayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddaani marka inta aanan bilaabin Suuratu Taaha, waxyaabo fara badan ayaa jira. Suuratu Taaha marka waxyaabaha oo, maxaan ku rahda, ay ka hadlayso ayaan bilaabaynaa. Marka waxyaabaha suuraddan waxa waaye, Suuratu Taaha waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah. Intii rasuulkeena uusan magaalada Madiina usoo hijroodin suuradihii soo degay waaye. Aayadihiisana waxa waaye 135 aayadood waaye Suuratu Taaha. Maadaama ay makiyo tahay, isla suuradihii makiga say u hadlaayeen ayay u hadlaysaa. Waxay soo bandhigi doontaa ama weliba hoos ka xariiqaysaa waxyaabaha loo yaqaano usuulu diin, diinta Ilaahay waxyaabaha ay aasaaska ay u tahay. Towxiidka ayay hoosta ka xariiqaysaa, nabinimada ayay hoosta ka xariiqaysaa, dadka markay dhintaan in la soo saarayo ayay tarkiisinaysaa, in dadka la kulmin doono. Suuraddan waxaa lagu bilaabayaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi shaksiyadiisii ayaa la nadiifinayaa. Waxa waaye, maxaan ku raha, rasuulkeena shaksiyadiisii ayaa la tadhiirinaya, tadhiiru shaksiyati rasuul. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, in la xoojiyo awooddiisii la xoojiyo, oo waxa waaye ruuxdiisii ayaa la xoojinayaa. Waxa waaye si aysan ugu saamoowin waxyaabaha beenintan iyo cinaadkan gaaladan ka hor imaanaysa, si uusan dhibaato ugala kulmin. Jees-jeeska iyo beeninta la beeninaaya ayaa xoog ayaa la siinayaa. Waxa waaye waxaa lagu hanuuninayaa wadiifadiisi, shaqadiisii oo aasaasiga ahayd. Waxa waaye diinta Ilaahay in dadka la gaarsiiyo, in dadka la wacdiyo, in dadka loo digo, in dadka loo bishaareeyo. Macnaheedu waxa waaye in, maxaan ku rahdaa, macnaheedu ma ahan keliya an yujbira annaasa cala aliimaan, dadka in iimaanka uu ku qasbaayo nabiga looma soo saarin. Suuradda waxay ka bilaabi doontaa marka ku xijisin doontaa nebiyada Ilaahay, waxa waaye Ilaahay u waxyooday qisooyinkoodii ayay soo bandhigi doontaa. Nebiyada qisooyinkeeda suuraddan maxay uga sheekaynaysaa?
Waxa waaye tasliya waaye, sabarsiin oo rasuulkeena la sabarsiinaayo. Waxa waaye inuu, maxaan ku rahdaa, la sabarsiiyo iyo qalbigiisa sharafta leh in la xasiliyo oo la dejiyo. Taaska marka waxaa looga ayadoo kala dhigdhigan ayaa waxaa laga sheekayn doonaa qisatu Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun iyo Fircawn kibirka badnaa oo ilaahnimada sheegtay, oo waxa waaye ayaa looga sheekaynayaa. Waxa waaye Ilaahigii jabbaarka ahaa, waxa waaye suuradaha mucdamkoodaba looga sheekeeyey, gaar ahaan mowqifka oo Ilaahay subxaana wa tacaala munaajaadkiisii Nabi Muuse Ilaahay uu la hadlaayo, Rabbigiis ula hadlaayo, mowqifka oo risaaladan lagu kalifaayo ayay ka sheekaynaysaa. Mowqifka waxyaabihii dhex mari doono Nabi Muuse iyo Fircawn ayay ka sheekaynaysaa. Waxay kaloo waaye mowqifka oo, maxaan ku rahdaa, mubaarasada, bandhigidda, waxa waaye asaga wuxuu wato iyo suxrada markay isku banbixi doonaan ay ka hadlaysaa. Waxa waaye waxay bannaanka soo saari doontaa ammaan qisadaasi iyo ayaa si fiican ayaa loo ammaanayaa. Fanaaya tilka alqisa ricaayat ullaahi liMuusa. Aayadahani waxaa lagu arkayaa ilaalintu Nabi Muuse Ilaahay uu ilaalinaayo, waxa waaye nebigiisii iyo kaliimkiisii ah, waxa waaye cadowgiisana in la gaaladana in la halaago, mujrimiinta iyo gaaladaba in la halaago. Suuraddan waxay kaloo aadi doontaa Nabiyullaahi Aadam qisadiisii ayay ka sheekaynaysaa. Waxa waaye si degdeg ah oo sariic ah oo aan lagu dhadhaaraynayn ayay ka hadli doontaa. Waxa waaye taasina waxa waaye mid waaye. Waxa waaye taasina marka waxay adkaynaysaa naxariis Ilaahay waay oo Ilaahay u naxariistay. Waxa waaye waxay naxariis Ilaahay oo Nabi Aadam Ilaahay u naxariistay markuu uu gefkii uu ku dhacay oo geeddii cunay, Ilaahayna wuu hanuuniyey. Waxa waaye hidaayadii uu siiyey ubadkiisii, hanuunka la siiyey maxaa waaye? Rusul ayaa loo soo diray. Rusushaasi waxa waaye way u bishaaraynayaan, jannay ugu bishaaraynayaan, way u digaayaan, naaray uga digaayaan. Kadibna waxa waaye waxaa looga tegayaa khiyaarka ayaga ayaa looga tagaya. Qof kasta markii loo bishaareeyo, loo digo, ikhtiyaar asagaa la siinayaa inuu asaga khayrta iyo sharta asaga uu kala doorto. Suuradda waxay kaloo ka hadli doontaa, waxa waaye bannaanka soo dhigi doontaa qiyaamaha mashhadkeedii. Muuqaalka qiyaamaha ayaa horteena lanoo soo dhigi doonaa. Cibaaro oo, maxaan ku ihahdaa, dadka koonkan oo dhan ayaa lanagu cabsi gelin doonaa. Waxa waaye koonkan dhan ayaa isbedeli doona oo gariiri doona iyo waxyaabaha quluubta iyo argagaxa uu ku dhici doono. Waxaa kaloo suuraddaani lagu, waxaa waaye laga soo qaadaya yactara annaasu adduhuulu waasukuun. Waxyaabaha taas waay. Suuraddan waxay soo bandhigi doontaa xashriga akbarka ah oo dadka qiyaamaha la isku keeni doono. Waxa waaye markaasi xisaabtii cadaaladda ayaa meesha dhici doonta. Waxa waaye dadkii Ilaahay atiicaayena, waxa waaye jannadii awal ay ka soo baxeen, Nebi Aadam ka soo baxay, ayay ku noqonayaan. Kuwii caasiyiintana naartii ay aadayaan. Taasna marka waxa waaye rumayn oo Ilaahay wacdigiisa oo la rumaynaayo, Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisana lama guub yeelaayo. Maxaa muminiintana waxaa laga hawaab siinayaa jannada iyo wanaag, gaaladana, mujrimiintana ciqaab ayaa la siinayaa. Suuraddan ugu dambaysa waxa waaye waxaa lagu khatimi doonaa tawjiihaadka rabbaaniga ah oo waxa waaye rasuulka sal Allahu alayh wasalama sabarka iyo taxamulka dhibka inay u dulqaato ilaa nasriga Ilaahay uga yimaado. Suuraddan Suuratu Daaha maxaa loogu magacaabay? Waxa waaye waxaa loogu magacaabay, waxa waaye Daaha waxay ka mid tahay ismun min asmaa'i ashariifati sala Allahu calayh wasalama. Waxa waaye magacyada Nabi Moxamed magacyihiisii magac ka mid a ayaa Daaha la yidhaahdaa. Waxa waaye tatyiiban liqalbihi, rasuulka qalbigiisii in diib laga dhigo iyo, maxaan ku rahda, in la sabarsiiyo qalbigiisii waxyaabaha uu la kulmaayo oo dhibaatada iyo rafaadka iyo cinaadka oo gaalada kala kulmaayo. Marka suuraddaasi ayaaba waxaa lagu bilaabayaaba talatuf rasuulka markii loo dhawaaqaayo magaciisa oo magacyaha ka mida Daaha ayaa loogu magacaabayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u dhimrinaya rasuulka sala Allahu calayh wasalama. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan suuraddan ku bilaabaya, Allihii Arraxmaani, naxariistiisa caamka ahayd, gaal iyo muslimba adduunyada intay joogaan ugu naxariisanayay. Alraxiimi, Ilaahaygii naxariistiisa khaaska ahayd, mu'miniinta jannada ugu naxariisanayay. Daaha, Allahu aclam bimuraadih. Daaha, Daaha, Allahu aclam bimuraadihina waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ay dheer tahay waxa waaye xuruufihii muqatacada ah oo aan ku soo bilaabaynay Ilaahay baa yaqaana, way la mid tahay. Dhinac kalena Nabi Moxamed magacyihiisii magac ka mid a ayaa Daaha la yidhahdaa. Daaha, Nabi Maxamedow, maa anzalnaa, ma aanan soo dejinin, calayka korkaaga, alqur'aana, qur'aanka ma aanan kugu soo dejinin, litashqaa, inaad ku dhibaatooto, aad ku dhurdarsato, annaga ma aanan kugu soo talagelin baa layidhi. Daaha, Nabi Maxamedow, maa anzalnaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu lehay macnaha yaa rajulu, Markii la leeyahayna waa la mid. Daaha, hebelow, Nabi Muxamedow ayaa macnaa Nabi Muxamedow, maa anzalna, ma aanan kugu soo dejinin, calayka, korkaaga Nabi Maxamedow, alqur'aana, qur'aanka. In Nabi Maxamed loo jeedo waxa waaye, waxaa leeyahay qur'aanka ma aanan kugu soo dejinin baan leeyahay, litashqaa, inaad ku dhuurdarsato, oo waxa waaye qur'aankan waxaanu kugu soo dejinay naxariis iyo sacaado iyo liibaan. Waxaa la wariyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama markuu qur'aanka ku soo dego, sallaa huwa wa asxaabuhu, waxa waaye wuu dukanayo, wa huwa wa asxaabuhu, fataala alqiyaamu wa qaalat. Maxaa waaye aayaddaa markay soo degaysay rasuulkeena sal Allah alay slam asagii asxaabtiisaba way dukanaayeen, salaad bay dukanaayeen, qiyaamkay dheeraynaayeen. Markaasaa Quraysh waxay dhihi jireen: qur'aankaani waxaaba lagugu soo dejiyey inaad ku rafaado oo aad ku dhurdarsato oo aad ku rafaado oo lugahaga ay la dadilaacana, qur'aankan dhib unbaa lagugu soo dejiyey ayay dhaheen. Markaasaa waxa waaye Ilaahayna wuxuu yidhi: qur'aankan Nabi Maxamed oo annaga ma aanan kugu soo dejinin litashqaa, inaad dhurdarsato oo aad ku rafaado oo aad dhib kala kulanto ma aanan kugu talagelin, saas darteedana ma aanan kugu soo dejinin. Maxaan kugu soo dejinay? Ilaa tadkiratan, waano waay, liman yakshaa, qofka Ilaahay ka cabsanayo. Wax waaye Ilaahay wuxuu yidhi soo dejintaas aan soo dejinay wax kale maaha, tadkiratan, waano waay, wacdi waay, wax waaye oo lagu wacdisamaayo oo laga faa'iidaysanaayo. Liman yakshaa, yaa ka faa'iidaysanaayo? Qofka Ilaahay ka cabsanaayo, ciqaabkiisa ka cabsanaayo, mu'miniinta oo maxaan ku dhahdaa mustaniir binuuri lqur'aan, mu'miniinta oo qur'aanka nuurkiisa ku nuursanaayo ayaa Ilaahay ugu talagalay inay kuwaansamaan oo ay ka faa'iidaysaan. Tanziilan, dejin waaye, minman xaggiisa ayaa laga soo dejiyey, khalaqa alarda, dhulka abuuray, iyo wasamaawaati, samaawaadkii, alculaa, saraynta badnaa. Waxa waaye qur'aankan xaggee laga soo dejiyey? Tanziilan waa soo dejin, waa soo dejin waaye. Qur'aankaani waa soo dejin waaye. Yaa soo dejiyey? Miman khalaqa alarda, ardada allihii abuuray, Ilaahigii dhulkan abuuray ayaa qur'aankan soo dejiyey, iyo wasamaawaat alculaa, samada sare oo waxa waaye waasica oo saraysa. Aayaddan waxay ka warramaysaa cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, weynaanta Ilaahay iyo jabaruudkiisa ay ka hadlaysaa. Waxa waaye samaawaadka oo sare ayaa Ilaahay abuuray markii lagu leeyahay, waxay daliil u tahay Ilaahay cadamadiisii iyo qudradiisii iyo waxa waaye ay calaamad u tahay waaye. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala samadan ayuu saraysiiyey, asagaa dhisay, asagoon maxaan ku dhahda tiir la'aana. Alraxmaanu, allihii naxariiska badnaa, cala alcarshi, carshigiisa korkiisa ayaa istawaa, ayuu ku sinaaday Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahaygii samaawaadkaani sarsare sameeyey. Alraxmaanu, Ilaahayga naxariista badnaa, rabbigaasi oo lagu tilmaamay sifaadka kamaalkaa oo jamaalkaa, huwa allahaasi alraxmaanu, Ilaahayga naxariista badnaa waaye cala alcarshi, allahaasoo cala alcarshi, carshiga korkiisa, istawaa, uu ku sinaaday. Ilaahaygaas carshigiisa ayuu ku sinaaday. Istiwaha Ilaahay carshigiisa qaabku ugu sinaaday Ilaahay ayaa yaqaana. Waxaa la yidhahdaa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, Ilaahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa wax u cuntanta ayuu ku sinaaday, min gayri tajsiimin, ayadoon jir laga dhigaynin, walaa tashbiihin, asagoon Ilaahay waxba loo ekaysiinaynin, walaa tactiilin, ayadoon la catilaynin. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa ma.